Hadda maaragtaan gacmahayga say u dhuudhuubteen. Gacmahaygaas waxay ahaan jireen shan baaldiye ahaan jireen, way weynaayeen. Saan birun ugu qaadayay walaahi bilaa cajiib waa. Walaahi naagow isnooleeya, wax naftiina kuu dhaamay heli maysid, qofkaa naxaaya male. Waa ilaa 1dii ilaa 11kii iyo barhkii waa. Hay. Naftiina, naftiina ogaada, naftiina ogaada. Qaxwihiina yar caba, danihiina qabsada. Saas waa. Iska sheekaysto, ma fahanteen? Inaad iska sheekaysto maskaxdeeda maaragtay. Haa, aan usoo galay, ma fahanteen? Marka walaalayaalow iska raaxaysta, nolosha ha idiin fiicnaato. Alaamka oday haddaan lahaa halkaasuu iska jiifsan lahaa, meesha bannaan oo dhan wuu jiifsan lahaa, meeshuu igu ciriiri lahaa walaalo, naqasku igu dhejin lahaa. Markaasuu odhan lahaa, na maxaa TikTok waad ku jirtaa? Haa, na hay duubin, hay duubin, haya hay duubin. Markaasuu odhan lahaa, haa, ha igu qabanin, ha igu qaban. Ayaan dhaweyto waxaan daawanayay gabarh yar oo ninkii hooyadeed qabay ay dagaalamayaan baan daawanayay. Markaasuu waxay ka yihiin ilmihiina ka saara, ilmihiina ka saara, wallaahi bilaah, ama ilmahaaga la noolow.
Qadkan demi, cunto cun, seexo.
Odayga argariga ee dhaandhaanka bal adiga eeg walaalayaal. Enjoygayga aan ku jiro haddaaban soo kacay, shalay aan seexday, shalay adduunka umuugo shalay.
Haddaa kacday, waa raaxaysatay.
Walaalay, bal hadda adiga adduunka shalay aan seexday, wuxuu leeyahay sakhraamadii seexo.
Waa nin waalan, iska daa.
Isagaa sakhraana, odaygaa xun oo gariga ah oo qolka ku dhex xidhan oo uraya oo qabiilkiisii soo qaatay, qabiilkiisii ka sheekaade.
Waa nin waalan. Maxaa haysaa un?
Anuu ileeyahay sakhraamada haddaan ay xitaa maada ay
Inaad naga tuurto ma ahayna boqoradda. Inaad naga tuurto ma ahayn, waa wareysan lahayn Kuu maagay.
fiicanahay. Soo dhowo abow. Naabal suginankii baa kaa soo horreeyey naabal alla adigaa nacimo.
Shaqaan ku jira. Bye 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 bye.
Haye, macsalaama. Haye, ku socba.
Ninka inaad tuurto ma ahayn, soo celi. Soo qabso ku dheh.
Odayga dadka caayaya ile sakhraamad baa tay igu leh.
Waa la weydiiyaa, ma waxaa la dhahaa inaad sakraan ahaa bow maba xumee, sakraannimadu waa lacaga lagu gataahe.
Doodayaa sakhraannimadeyda aniga sakhraan haddaan rabo micida iga
Xagee u aragtay baadaa ila jooga markaa cabaayay?
Maya, maya, maya.
Noocyada loo sarqaamo yaa ku baray? Maxaa u dhiweysa?
Inay nacnacda joojihaada, qofka bini'aadanka ah isagaa jooskiisa ka hadlay.
Waa la iska weydiiyaa mo.
Jooskiisa isagaa ka hadlay. Eeg yaa, qofna afkiisa ma qaban kartid.
Boqorada, ani midaan nimanka Soomaalida hal midaan ku arkay badanka nimanka oo dee ma aha nimanka
Waxaanad u weydiinayninba yaa, waxaan u weydiinayna aad iskugu mashquulinaynin oday xalay soo jeeday iskugu mashquulinaynin afkaagaa laga xidhaa, because aniga dood ma karaayo walaal, meesha dood umaa soo furan.
Waa Faarax. Waa sax.
Maaday arkayay Maadaa iibi. War aniga sonkorta dukaankan ka adeegto, sonkortii qamrada way isdul saaran yihiin. Maxaa qaldan?
Ma sax.
Ma qofaa iga celin kara maanta aniga haddaan qamro u
Nobody, no one.
Wallaahi qof iga celin kara male.
Soomaalida baa qamray ku qafiya ayagoo jaad cuno oo afkooda cagaar weyn. Qamrada amayba ka nadiifsantaha qofkii cabaayo oo afkiiba maaragt. Markaas ayagoo jaad cunaayo ilkihii bololeen ay qamri qamri. Jaadka may ka hadlaan? Jaadka dadka baabi'iya oo ilkaha eberka dhigee. Isagale boqorada qof fan qaadanaya iyo qof sheekaysanaya iyo qof habiya iyo qof maba arki karaan dadku. Maxaa ka qaldan? Waa wax lagu soo koriyay miya, walaalay? Waa inay ka hadlaan xaaraan iyo qamri iyo ordo iska dhimo, wax kale ma yaqaanaan. Waa ka qaadkaa ka taagana qaatir hadalkooda markaa maqla waxa ay qaban afka yaa ka kabeeya.
Naftaydiyo.
Afka yaa ka kabeeya. Qabat wallaahi bilaahi. Iska noolaada dheh, iska noolaada.
Iska noolaadana baa qof walba enjoygiisa ha ku socdo, ma fahantay?
Boqoradda waa ku salaamay.
Anaadar waa kaa qaaday.
Ilaahay xamdigii, maasha Allah. Boqoraddu way cabtaa, jiimkay cabtaa, war uma baahnee.
Haa, inaadeer dadaaba dan nolosha yar heltigaa dadaa igu heesto. Qamraday cabsan tahay, waa sakhraamad odaya imika dhan lahaa orodoo.
Hadday cabaysaba jiimba may aadeene, caafimaadkeeda.
Naag cabtaa isboortiba ma aado, iska fadhiisan lahayd meelahan caagay intaa iska fadhiistaan kasoo dootami lahaa. Dood saan kii xaggaa ii dhaafana sii caayi lahaa, ka xagga soo dhaafana ii caayi lahaa. Maxaa bada geliya walaalo? Taydkayga yar aniga waan ku enjoy gareeyaa, waaba ilaaliyaa nafteyda, xoogaan u ilaaliyaa.
Maasha Allah, energygaaga.
Waxaan ka adagahay nafteydaa jirto, inaadeero, waxaan ka adagahay wallaahi bilaahi oo si fiican aniga uga adagahay nafteydaa jirto.
Naftayda inaan discipline siiya waxa igu fududde.
Haa, sabliinkayga, cuntadayda, hurdadayda, maaragtay sidiyaan u socon lahaa, arrimahayga, meeshaan aadi lahaa, waxyaabahaas oo dhan sii balan garaystaa, arrimahayga isi dul saartaa. Wax barya ah maaha, wax buuqa maaha, laakiin
Wax kale oo la imaada dhe, intaas anaaba ka adag.
Haa, laakiin oday inta halka iisoo qabsada, sakhraamad sakhraamad, haa, maa fi mushkila abow, maa fi mushkila. Haa, qamrada xitaa dadaa cabo ku haysto, munjoy ku ah, ku qanacsan.
Qof lacagta sugaysa ha cabo.
Haa, qof walba saa u kala lacag badantihiin, talabaada kale soo kala iibsada bahasha. Maxaa guryaha idinku xidhay haddaaba lacag haysatid? Ku raaxaysta walaalayaal.
Horta Soomaalidu way isku habsaantaa somehow.
Haye.
Oo waxyaalaha la yaabo.
Arrintiis haye.
Hadda gabadha haggaa jiifsatay ee gacmaheeda xaale ka soo shaqaysay oo 9 saacadood ama 10 saacadood ka badan sariirteeda jiiftay ayay dood la soo gelayaan aan warba u baahnaynba. Boqorada ayaa adeer subaxda maxaa ku quracataa?
Jaaluusiin waa.